Oon sheekh insha Allahu tacala inagu rajin doono. Su-aasha ugu horeysa, qur-aanka guryaha la suro ka waran sheekh? Su-aasha labaad, sheekh, ma bannaan tahay in ninka biyihiisa lagu beero gabadha? Su-aasha saddexaad waay, waxaad ka warantaa sheekh daawashada kubadda, waa su-aasha saddexaad. Su-aasha afraad, waxaan deganahay guri qabuur ku dhex yaalla ee salaada ma leega aqbalaya? Su-aasha shanaad, nin baan dar Ilaahay u qaaday, gaadhigii ayaa nala dhacay, ninkii waa dhaawacmay, wax ma laygu leeyahay? Waay. Su-aasha lixaad, gabadh ayaa ninkeedii ka maqan yahay 2 sano, teleefonkiina waa qaban waayo, teleefonkiina waa kama jawaabayo, meel fogna wuu joogaa, dee gabadha xaalkeedu iyadana muxuu noqonayaa? Su-aasha toddobaad, ma bannaan tahay in aabbahay oo dhintay aan xoolo u qalo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qur-aanka kariimkaa quluubta lagu qurxinayaa, quluubta ayaa lagu qurxinayaa, aynu ku xafidsannahay, dhaqankaa lagu qurxinayaa. Sida Caaishaba ay tidhi, kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdii nebigu waxay ahayd qur-aanka. Meelaha la diiday waxaa ka mid ah meelaha qur-aanka nadaafad xuma ugu jirto, sida baabuurta, kolayada jaadka, gidaarka boodhkiiyo wasakhdu ay ku dhacayso, meelahaasay culimmadu aada u diidaan. Laakiin meeshii nadiifa, ama guriga dhexdiisa ama xafiiska dhexdiisa ee wax wasakhoo soo gaadhaya aanu jirin, ma diidaan culimmadu, waayo ixtiraam iyo ikraam bay dadku uga jeedaan inay maamuusaan. Laakiin allawxaat, meelaha had iyo jeer ihaana ay ugu jirto qur-aanka, ayaa culimmadu ay diidaan, waayo tacdiimu alkitaabi alkariim waalqur'aan, weynayntiisa culimmada islaamku way isku waafaqeen. Marka wixii ihaana ugu jirto ama wasakhi ay ku dhacayso, meelahaasaa laga ilaalinaya. Ilmaha waa lagu beeri karaa hooyada haddii aabbuhu nool yahay. Haddii biyihii intoo laga reebay intuu dhintay kadib iyadii lagu shubo, dee xidhiidhkoodii wuu go'ay, markii uu dhintay bay ka furantay. Way dhici kartaa maogta intoo biyihii laga qaaday isagoo dhintay kadib in iyadii lagu shubo. Laakiin hadday isu nool yihiin, meherkiina isu hayo, waa lagu beeri karaa, maadaamaanay suuroobaynin sidii dabiiciga ahayd inay ilmihii u qaado. Waxaase muhiima gacan aamin inay arrintaas samayso, oo qof aan aamin ahayn ama gaala ama ujeeddo kale la haddaad ammaanada noocaasa u dhiibto, dee mid gaal buu kugu dari karaa, tii ninka iyo mid gaal buu isku dari karaa, ama mid xayawaan buu ku dari karaa. Gacantu inay aamintay waa muhiim, qof muslim oo dhakhtaro aamina. Gurigu inuu qabriga ku dul yaallo waa la eegayaa, ma qabrigaa horreeye mise guriga? Haddii qabrigu uu horreeyey, dee gurigaa laga daynaya. Haddii qabrigu uu dambeeyeyna, qabrigaa la saaraya, xabaalaha muslimiinta lagu daraya. Waayo qofkan meesha lagu aasay isaga qudhiisu intan uu yeeshay, kanifka dee dowladdii hoosaa intan siisa, kanna booskii aakhiru isaguna intan ka helay. Marka in lagu qabsado laga riixo, dee dadka ifkaba kama ogolin moogta. Iminka meeyarku wuu kala celinayaa dadku, see u kala horreeyeen buu kala celinaya, wuxuu leeyahay baloodhkani wuu sharciyaysnaa, seesiyo dayr buu lahaa, adeer u daah, iska tag, meel kaloo bannaan doono. Marka qofkana isaguna mitir iyo barhkan u yeesho. Inkastoo dhibaato weyn iminkayna haysato deegaamadeenna, weliba Hargeysaan filaya inay usii badan tahay, dadku markay halkan deganaayeen xabaaluhuna agtooda ahaan jireen. Magaaladii way sii ballaarato, xabaalihii way sii masaxmeeno, haddana waa la sii guuro oo agtoodunbay kasii dhigeen. Qaybo dhan baaba magaaladii xabaalaba ah. Maxaa la yeelayaa? Taa qudhigeedu waxay u baahan tahay masalooyin aanu kollay baxhiyaynay maalmahan aanu baadhaynay ayay ku jirtay, bal inay suuragal tahay meeshii qabrigan ihaana ugu sugantay ee lagu dulaynayo in laga saari karo. Taasaanu iyadana baxhi ku wadno, weli maanaan ka salgaadhin. Qofka direefarka ah ee gaadhiga wada mar walba wax laguma yeesho, marna waxbaa lagu yeeshaa, marna waxbaa lagu waayaa. Taasina kolley waxa ay la xidhiidhaa muxuu xadgudub sameeyey, muxuu gaboodfal sameeyey, labadaasaa loo qiyaasaa. Mar baanu xadgudub iyo gaboodfal toona samaynin, markaasoo kale waxba looma qabsanayo sharci ahaan. Waxaan raacin lahaa Dadka baabuurta leh ama gaadiidka leh iyaga sharci ahaan waxba laguma leh, xataa qaanuunka farjiga waxba lagu lahayn, shareecada iska daayo. Ninkii gaadhi buu leeyahy, magaalo kale uu iska joogaa, darawal baa wada, darawalkaasuma arrintiisa leegaya, shilkaa uu galay isaga qalad ma u soo baydhaya mise uma soo baydhayo. Laakiin ninkii baabuurka lahaa oo maanta aynu ognahay kala badh in xaqa la saara, soo maaha? Wixii intoo la qaybiyaa kala badh dusha laga saaraa isaga, dee maxaa waa qori nin leeyoo nin kala riday oo kale. Markaa taana waynu baraarujin lahay. Ninka ooridani ay sheegtay in la waayey, kiiskaaga maxkamadda aad u gudbin doontaa haddii aad sabri kari weydo. Maxkamadda degmada qaadigaa baafinaya, telefoonadiisaa siin doontaa, wuu la xidhiidhi. Dee hadduu u dhagooleeyo, wuu isdhegatiro, wuu isdhatiray, inantiina inuu cadilaabuu doonay. Dee lama ogolo dumarka in lagu tacadiyo, hooyooyinkeenna iyo hablaheenna iyo ooryaheenna looma baahna in lagu tacadiyo, la taran seejiyo. Qofku dee cunno may soo doonana, taran bay doonaysa. Marka in la dayaco looma ogolo. Qur-aanku wuxuu diiday in gabadhii fatadaruuha kalmucallaqa, iyadoo deldelan in laga tago wuu diiday, oo nin ahayn nin la-aanna ahayn. Ku xisaabtan gabadhaad cadilaysa inay walaashaay oo kale tahay, inay inantaadii oo kale tahay. Marka ama waa inuu furaa ama waa inuu qabaa si wanaagsan. Qaadigaa ka fasakhaya hadduu ku qanco inuu ninkani yahay mid inanta caarcaarinaya ama silcinaya. Waalidka sadaqo waa loo bixinayaa, oo waxyaabaha loo qabanayo waxaa ugu sii muhiimsan waqafka, guri loo dhisa, masaajid, ceel biyo ah, wadooyinka, waxyaabahaasaa waqaf loogu bixinaya. Sadaqa la cuno hal marna waa loo samayn karaa iyo raashin. Wuxuuna se culimmadu leeyihin waxaa laga daynayaa ta'qiidka, waqti xadidan in lala eegto oo yeerliya ama saddexdii habeen mar ah, waqtiyada gaarkaynu ku xidhno, waqtigaas cayiman baa laga daynaya. Wallahu aclam.
Idin yar xasuusiya ee kolley su-aalo fara badan isku mid a jiray, qaar badan oo aanu fahmi weynaa jiray, qaar waqtigu ka dhacay baa jiray. Marka intaana waa la duul qaadanaya, soo maaha? Waay, wayn soo koobayna insha Allahu tacaala. Saddex su-aaloodoo deg deg ayaan sheekha weydiinaya insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu horeysa, gabadh baa waxay tidhi jin baa sheekh igu jira, qur-aan badan baan saaray, wuu iga bixi waayey, kaaga darana salaada markan galana wax allaali waxaan tukanayaa garan maayo, imaamka haddaan ku daba tukadana wax akhriya garan maayo, salaadaasi markaasi khushuuc ma laha, xaalkaygu muxuu noqonaya, se maxaad igula talin lahay? Su-aasha labaad, nin iyo seedigii ayaa isdilay, guddi ayaa dhexdhexaadin gashay, labadiiba way dhaarisay, dhaartii waxay noqotay gabadha fur, dhaartaa miyaa la yeelayaa mise lama yeelayo? Su-aasha saddexaad, sheekh shaqaale dowladeed ayaan ahay, shaqo kale ayaan helay, si laakiin dowladdii mushaharkii waan ka qaataa, anigoo shaqadeedii kale ka shaqaysan dowladdiina mushaharkii waan ka qaataa, mushaharkaasi ma xalaalbaa se ma xaaraanba?
Wax kale miyaad wey intaasa ku jooga ya waayahay. Bismillaah. Horta mushkiladan jinku way jirtaa, lama dafiri karo. Dadka qaarkood oo dee warbaahinta ka hadlayo jinka dafiraya waan arkayba, laakiin hadduu dafiro isagaaba laga yaabaa inuu galaba. Jinku wax jira weeye. Nebi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu galo qofka. Ina shaydaana yajri min ibni aadama majra dam. Shaydaanku qofka wuxuu ka marayaa halka dhiiggu maraya, tubiskan ama xididadan dhiigga ayuu isaguna qaadaya. Dee maxaad ula yaabaysa? Sow dhakhtarku kuma odhanaya markii aan laabka gelinay waxaan ka helnay bakteriya ku jirta jidhkaaga, soo maaha? Microscope-kan iyo mijarkan baa lagu eego, dhiiggaagii baa lagu arkay inay bakteriya ku jirto. Dee jinkii maxaad ugu diidaysaa? La xayawaan noolaahay waa kan dhiiggaaga ku jiree. Idan wixii xadiidku uu sheego ama qur-aanku uu sheego in la qaataa waa waajib. Qur-aankiina Ilaahay waa ka warramay inuu jinku saamayn ku yeelan karo qofka uu waxyeeli karo. Suuratulbaqara ayaa Ilaahay uu ku xusay, aayadeebuu ku xusay: aladiina yaakuluuna aribaa laa yaquumuuna ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaydaanu min almas. Dadka ribada cunaa qiyaamaha waxayse soo taagayaan iyaga oo u dawaqsan oo u dardaran sida qofku shaydaanku dureeyo oo kale. Qofku shaydaanku dureeyey ee jingalay siduu u dawaqsan yahay ayuu qofkii riba cunaha aha isagoo u dawaqsan oo dhacdhacaya ayuu imanayaa buu Ilahay. Waxaase xusid mudan, dadku way u kala nugul yihiin jinka iyo gelitaankiisa ama inuu waxyeeli karo, oo qofka had iyo jeer cibaadada badan Ee dikriga badan ee qur-aanka ismariya ee isku akhriya, siduu Nebi Maxamed qur-aanka saddexda qulacuud buu isku akhriyi jiray, qul huwallaha iyo labada qulacuud, habeen walu seexanayaba min saddex jeer buu akhriyaya, qul huwallaha saddex jeer, labada qulacuuduna min saddex jeer, jidhkiisu marinaya intuu gaadho. Markuu xanuunsadayna Caaisha waxay leedahay, gacantiisa shariifkaa intaan ku akhriyo, maadaama iga barako badantay, ayaan marinayay. Dee waa nebigii lagu soo dejiya isku akhriyaya, innagoo iska silicsanna maxaad u malaynaysa? Aad baynu ugu baahi badannahay. Marka qofku waa inuu qalcad ka galaa shaydaanka iyada oo uu qur-aanka ku dayranayo iyo dikriga Ilaahay. Mar walbana waxaynu ku qanacsannahay waxaan Alla qadarin inaanu inagu dhacayn. Jin iyo insiba wixii Ilaahay kuu qadarunbaa kugu dhici karaa. Haddaba haddii ay dhacdo in salaadii waswaas kaaga yimaado, horta talada u horraysa aynu bixinaynaa waxa weeye culimmada sida saxdaa u daaweysa ayaad u tegaysaa cilaajka, ee aqoonta u leh ee alla kacabsiga leh ayaad u tegaysaa. Kadibna qur-aankii iyo ducooyinka waaridka ana way kugu akhriyi, dhirta uu ka xanaaqana way kuu qori doonaanoo way ku marin doonaan biidni illaahi tacaala. Saasuu kaaga tegi, annana waa kaaga ducaynaynaa. Intaa aad mushkiladaysantahay salaada wixii kaasi noqdana dee waa wax awooddaada ka baxsane, waxba kaa noqon mayso insha Allah. Qadiyadda la xidhiidha, laba qof baa la dhaariyey oo waxaa lagu dhaariyey dood dhex maraysay daraaddeed sow dalqadda masaasaa? Taasi sax ma aha. Berigeenni hore waxay odhan jireen odayaashii hore, waar ninkaa hebel ha la dhaariyo oo ha la mariyo walle iyo qoodh iyo xeraale iyo xilafur, waxaba ha la ysugu daro. Marka ninkaasi wallaha wuu ka soo dulboodayaa, ku hakan maayee, inuu Ilaahay xoolahana ka madhiyo, ooriduna ay ka furan tahay, kuwaana ugu dara. Macnaheedu markaa waxa weeye qofku wallaha aanu ku kalsoonayn, wallaha aanu u qabin wixii u weynaaye lagu joogsanaya inuu yahay, ee qoodhiya xilaha iyo xoolaha ayaa kala weyn wallaha. Markaa magacii Ilaahay waxa wax lagu dhaarinaya waa magaca Ilaahay. Qof haddii la dhaarinayo, wallaahi, bilaahi, tallaahi baa lagu dhaarinaya, asmaada Ilaahay, laakiin laguma dhaarinayo wax kale. Nebigu wuxu uhi, man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut, xadiidkii saxiixa ah. Qofka dhaaranaya ama Ilaahay ha ku dhaarto ama ha iska aamusayuu dembaabine. Waa ta geelayaa lagala qaada iyo waa tan garabkaaga geeri ku banneeya iyo waa tan aabbahay waayo dumarku ay ku dhaartaan. Intaasi midna meesha ma yaalla, waa laga daynaya. Inaad mushahar ka qaadato maalka ummadda waxna aanad u qabanin waa qaladee. Adigu miyaad jeceshahay qof aan kuu shaqaynin inuu mushahar kaa qaato? Eeg, waxaad dowladda ula dhaqmaysaa, shakhsiyaadkana ula dhaqmaysaa sidaad jeceshahay in adiga lagula dhaqmo, soo maaha? Adiga nin qof aan waxba kuu qaban inuu bil walba kuu soo xadirula igu shub intaa ah, waad su-aalaysaa, waxaad leedahay muxuu ahaa intaanan kuu shubaya, maxay ahayd? Dee waa inaan isaga soo xaadiray buu kuleeyahy. Dee orod iska tag baad leedahay, wax iska soo xaadira uma baahniye. Dee dowladduna waxay ku leedahay waad iska soo xaadirtay, iga daa. Idan markaa kolley iyada oo aan lasii faahfaahinin su-aasha, dee qof shaqo u diyaara oo heshiis lala galay oo aan waxba qabanayn baan u fahmi karaa, laakiin qof ama naafo ah ama bukaana ama beeshana dee kaasi kuma jiro, oo inaanu waxba qabanin dee iyana heshiis baa lagula galay, oo qofkii wuxuu abaalmarin buu u qaadanayaa, ama waa qof dee bukaan muddadaa ku jira ama la fasaxay, taas waa xaalad gaara. Ee heshiiskii laysku ogaa waa inuu shaqeeyo, waxna ma qabanin, dee wuxuu wax ku qaadan lahaa wakhtigu iibsado. Marka taana waxaan filayaa in inta aan ka garan karaya ama aan ka fahmaya intaas weeye. Jazaakum Allahu khayran. Miyaan cid baynu soo ducayna? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin maareeyaha dekedda iyo mas-uuliyiinta kaleba iyo meeyarka, sida fiicana usoo xaadirteen runtii iyo sida aa maaragtay wacdiga u danaynaysaan. Midh yarun baan walaalayaal, maadaam raggu soo batay, midh yarun baan idin dareensiin lahaa haddaad tihiin reer Berbera. Midhkaasi waxa weeye midh aan keligeen idinku ahayn, laakiin dhammaanteen inoo wada yaalla, oo ah dadka intii isku deegaanihiba waa jaar, xaqdhowr iyo xurmo iyo xuquuq gaara bay isku leeyihin. Qabaa'il kala duwan ha ahaadeen, dana kala duwan ha lahaadeen, qoysas kala duwanna ha ahaadeen. Qadiyaddan baraarujin lahaa waxa weeye in la ilaashado wadajirkiiyo midnimada iyo quluubta wada joogta, iyo in la isu dulqaato oo la ogaado shayga la yidhaahdo cafiska Iyadoo culimmada iyo madaxduna hormuud ka yihiin. Hadday siyaasad tahay, siyaasaddu haa, dee dadkii hoggaamin bay u baahan yihiin, hoggaamin ayay u baahan yihiin. Cid waloo kufa ahina xaq bay ku leedahay u leedahay. Markaa si nasiiha oo hufan oo aan lahayn xadaafiir iyo ceebayn iyo xadgudub toona ayaynu u baahan nahay in dadku ay u raadsadaan, ay u dhammaystaan howlahooda iyo hoggaamintooda, oo aan qolana qolo duraynin, ku xadgudbayn. Waataynu xalay ka hadlayna xaqulmuslimi cala almuslim, xaqa uu qofka muslimkii leeyahay, karaamadiisa iyo xuquuqdiisa la dhowrayo. Marka qadiyadda noocaasi waa ta wanaajinaysa amniga, waa ta wanaajinaysa cibaadada, waa ta wanaajinaysa deegaanka. Oo deegaankii wuxuu ku qurux badnaanayaa dadka wada jooga markay quluubtoodu wada jirto, ay dhan waxu wada riixayaan, ayaa ay wanaagsanaanaysaa. Ilaahay baa ummadda markuu u manno sheeganayay waxau ihi: wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. Ilaahay baa idinka badbaadiyey godkii naarta ahaa ee qabyaaladda ahaa ee qarkiisa saaraydeen, ayaa Ilaahay ummadda u manno sheegtay. Nicmada Ilaahay uu idin siiye, diinta iyo iimaanka iyo islaamnimada xusuusta. Marka dadku deegaamay isugu faanayaan, gobolka Saaxil, gobolka Hargeysa ama Maroodijeex, saasaa loo soconaya. Tartiibtaas weeye aqoontiisa, dhismihiisa, horumarkiisa, ilbaxnimada uu gaadhay. Ooday ab ka dhow baa lay soo mahmaha Soomaaliyeed maaha. Waxa ooda la yidhaahda abka ka dhow, walaalkaaga ku ag taagani ee isku deegaanka tihiin, isaga ayaa dad walba kaa xiga. Haddaad bukooto wuu ku booqanayaa, wuu ku daaweynayaa, haddaad dhimato jinaasadaaduu ka ergeynayaa, wuu ku raacayaa. Marka sidaasaynu u xisaabtamaynaa, dadkuna markaas sidaasay xuquuq isugu leeyihiin. Marka dadka qaarkood baa laga yaabaa in arrinku yaro qalloocdo oo bahal qabyaalad la yidhaahda balaayo af lagama dhowre eh. Baryahan dambe Soomaalida guud ahaan iyo gaar ahaanba de innaga waynu maqmaqlaynaa iclaamka in wax soo duulduulaan. Marka sidhinkaasi yuu nagu sii dallacmi, sidhinkaa ha la dabciyo. Soo sax maaha walaalayaal? Sidhinkaa in la dabciyo madaxdana danbay u tahay, maalqabeenkana danbay u tahay, oo madaxdu waxay wada maamulayaan dadkoo dhan, ninna reerkiisu kuma filla. Ninka madaxdaa dadkoo dhan buu wada xukumaya. In markastoo cadadku usii bato suuqiisaa sii badanaya, soo maaha? Qofka ganacsadaha ana qolo qura waxba kama iibin karo. Ganacsigiisu inuu ummadoo dhan wada gaadho, meel walba shaabadiisu ka muuqatuu jecelyahay. Wadaadkuna waa saasoo kale dee, soo maaha? Qoladiisoo qura hadduu wacdiya ka warran, dee intan in leega iman mayso. Isaguna badeecaddu sidaa waaba tii ugu qaalisanaydba, waa ammaano diiniyahoo gaalkaa xaq u leh, gaalka xaq buu leeyahay. Gaalka iminka halkan jooga ee idinla talinaya ama farsamada iyo aqoontan idin baraya, dee notebookuna ka samaysanin oo aqoon maadiun ha ka qaadanin, isaga laftiisa ishortaag adigoo isticmaalaya aqoontaada iyo luqadaada, dabeetana Ilaahay xaggiisa ugu ergee oo islaamnimada u bandhig. Kaasaa xaq inagu leh, oo waa inay keeni kartaa sidaad u qancinayseed macaanka islaamka ugu sharxayso inuu walaalkaagii muslimka ahaa ee intanaad ka sugaysa wax ka weyn kugu tari lahaa waa inuu noqdaa. Marka hanka ummadda ayaynu ka hadlaynaa walaalayaal, inuu weynaado hanka ummaddu waa inaanu cidhiidhi soo gelin, oo qof waliba uu ku xisaabtamaa suuqiisu siduu ku ballaadhan lahaa, xataa hadduu maslaxad doonayo, hadduu aakhiro doonayo waa dee wataynu ka hadlayna, laakiin xataa hadduu adduunyo doonayo in hankiisu sidaa u weyn yahay ayaa qiimaha weyni uu ku jiraa. Deegaamaduna sidaa u xisaabtamaanoo tartankeennu qolo iyo qabyaaladaanu noqona deegaama uu noqdo, oo aqoontiisa deegaankaa la eego, horumarkiisa la eego. Oo dee waa idin marar badan waa laydinku majeertaa, waxaa la yidhaha Berbera runtii wax badan baa horumaray, laamidii, nadaafadii, gobollada kale marka ay dhexdooda ka wada hadlayaan ha lagu daydaa la yidhaha. Marka sidaynu u baahannahay waa saas weeye. Waxaan arkayaa haddii si xun loo isticmaalo waxaa la yidhahda qabiilka, waddankuna wuu xumaanaya, diintuna way xumaanaysa, wax badan baa qalloocanaya. Marka jazaakum Allahu khayran. Anigoon lahayn waxbaa jira, laakiin taan ka hadlayaa waa wax caamahun oo aynu iclaamkeenna iyo duulduulka aynu soo arkayna iyo wakhtiga doorashooyin iyo wax yimaadaan xaraarada iyo xiisada iyo xayraanna iska soo yaro biirbiira, soo maaha? Taasun baan ka hadlayaan leeyahay si degan oo xikmadaysan oo xaq ku jira ha loo raadiyo. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna ha dhaafo, aakhiriyo iftiinkaba sirhon Allah hayna waafajiyo, dadka inta bugta Allah caafiyo.
Cudurka caafimaad Allah ugu bedelo, cudurka caafimaad Allah ugu bedelo. Inta muraad le muraadkeedoon macsiyo ahayn Allah siiyo, muraadkoodoon macsiyo ahayn Allah siiyo. Qof waloo inaga midiiba ujeeduu leeyahay, waxbuu ka fikiraya, waxbuu danaynayaa, wixiisa oon diinta khilaafsanayn Allaha siiyo. Dalka, duunyada, dadka, diinta, waxaynu haynaba Allah inoo barakeeyo, waxaynu hayna Allah inoo barakeeyo, balaayadana Allah ina hareer mariyo. Muslimka dhiban ee walaalaheena caalamka ku noola dhibka Allah ka dulqaado, nasrigiisa iyo guushiisa Ilaahay ha siiyo, cadowgana Allah uga heliyo, cadowgana Allah uga heliyo. Cisigeennana kor Allah u qaado, quluubteennana Allah isu jeediyo. Kuwii aan isu daba jeedinne isu soo jeesto isqaabila Allah inaga dhigo, kuwa ifka ku walaala Allah inaga dhigo, jannadana kuwa walaaltinimadaa ku tago halkaa isku waraysta Ilaahay inaga dhigo, cadaabkiisana kuwa Ilaahay ka nabadgeliya Allah inaga yeelo. Qoysaska iskhilaafsan quluubtooda Allah isu jeediyo, carruurta inta hallowsan Allaha soo hanuuniyo, inta hanuunsanna Allah inoo hagaajiyo. Dadka carruurbanaya carruur wanaagsan Allaha siiyo, inta carruurtu ka leexatayna Allah u soo hanuuniyo, Ilaahay ha u soo hanuuniyo. Dhallinyarada guurka u baahan oori xalaala Allaha siiyo, oori uu ku nasta Allaha siiyo. Hablaha wiilal u baahanna wiilal wanaagsan Allaha siiyo. Waxaynu haynaba waxaynu ayno ku istaraxna Allaha ka dhigo. Dowladnimadana ah Ilaha inoo wanaajiyo, qiyaadada iyo hogaamintana Allah inoo barakeeyo, xaqana Allaha ku toosiyo, tubta toosanna Allaha waafajiyo, kuwii diinta iyo danta iyo dalkaba wanaag u horseeda Ilaahay ha ka dhigo. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك.